Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarteena aan jecelnahay, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo maqlaysaan, waa saaxiibkiin Shakata oo idinkala soo hadlayo daaha gadaashiisa. Barnaamijku waa faaqidaada cayaaraha, tartankuna waa tartanka qaramada qaaradda Yurub, wareegiisuna waa semifinalka, ayada oo xulalka qaranka dalka England uu caawa iska xaadiriyey fiinaalka tartanka qaramada qaaradda Yurub ee xilli cayaareedkan 2020, asigoona halkaas kusii ballansaday wadanka Talyaaniga oo habeen hore ka badiyey wadanka Isbaanishka, sidaasna ku tegay fiinaalka tartanka. Tartanka ayaa hadda waxa uu leeyahay xiise gooniya kadib markii ay labada dal ee Talyaaniga iyo Ingiriiska ku ballameen kulanka ugu dambeeya ee tartanka in ay ku dheelaan garoonka England ee Wembley. Xulka qaranka England ayaa caawa waxa uu wadankiisa ama garoonkiisa Wembley ku martiqaaday wadanka Denmark. Xulka qaranka England ayaa garoonka soo galay ayagoo niyadda ku hayay iskoorka xun ee guulaha ay ka haystaan wadanka Denmark, kadib markii lixdii kulan ee ugu dambeysay ee ay wada cayaareen wadamada Denmark iyo England ay saddex kamida badisay wadanka Denmark, halka saddexda kalena ay barbara wada galeen, ayadoo lixdaas kulan ee ugu dambeeyey ee ay kulmeen Denmark iyo England aysan England hal mar badin. Ayadoo iskoorkaas niyadda ku hayso ayay garoonka soo gashay, waxaana ugu dambeysay England in ay ka badiso wadanka Denmark 2002dii koobkii adduunka ee uu ku guuleystay wadanka Brazil. Cayaartaas oo Denmark looga badiyey 3-0 ayaa ugu dambeysay. Caawase xulka qaranka England waxa uu gaaray guushii ugu horeysay ee uu Denmark ka helo tan iyo 2013dii, waana markii ugu horeysay ee ay fiinaalka tartanka qaramada qaaradda Yurub ama tartan weyn ay wadanka Ingiriiska fiinaalkiisa tagaan muddo 55 sannadood ah. Si kastaba ha ahaatee, cayaar xiisa leh oo ka dhacday garoonka Wembley ayaa waxa ay ku bilaabatay ciyaarta si deganaan ah, ayadoo fursadii ugu horeysay ee cayaarta uu boortaha Schmeichel uu tijaabiyey cayaaryahan Harry Kane iyo Raheem Sterling, banooni ay soo habeysteen ayaa waxaa ku tuuray goolka cayaaryahan Harry Kane, hase yeeshee boortayeeriga Schmeichel ee wadanka Denmark ayaa iska soo badbaadiyey. Denmark ayaa dhankeeda weerar qaaday, ayadoo wixii intaas ka dambeeyey ay Denmark halis aad u badan ku haysay wadanka England. Hase yeeshee daqiiqadii 30aad, alla muxuu gool ahaa, ayaa xulka qaranka Denmark waxa loo dhigay Belgium hob la yiraa banooni Belgium ayaa loo dhigay meel aad uga fog goolka. Hase yeeshee cayaaryahanka lagu magacaabo Damsgaard ayaa gool ayaa kubadii qaatay oo surtay, kadibna boortayeeri Pickford oo fiirinayo korkiisa uu ka dhaliyey. Alla muxuu gool ahaa goolkaas. Hase yeeshee 9 waana goolkii ugu horeeyey ee Belgium ah ee laga dhaliyo tartanka qaramada qaaradda Yurub 2020ka tartanka hadda socdo, waana goolkii ugu horeeyey ee laga dhaliyo inta uu tartanka socdo xulka qaranka England oo aanan wax goola shabaqooda la taabsiinin inta uu tartanka socday, ayagoo kulankii ugu dambeeyey ee caawa uu ahaa goolkii ugu horeeyey ee laga dhaliyey goolkaas Belgiumka ah, waana goolka ugu horeeya ee Belgium ah ee laga dhaliyo tartanka qaramada Yurub xilli ciyaareedkan 2020. Hase yeeshee 9 daqiiqo oo keliya ayay waxay ku qaadatay xulka qaranka England in ay barbareeyaan goolkaas, waxaana darbad xoog lahayd oo uu soo gamay cayaaryahan Raheem Sterling waxaa iska dhaliyey kabtanka xulka qaranka Denmark oo ay kusii dhacday kubadda inta aysan shabaqa gelin. Hase yeeshee cayaarta oo la ismari waayey wixii intaas ka dambeeyey ayaa kaam la kala aaday, waa la isku soo laabtay, waa la isku xiiqay, wax goolana la iskama dhalin, waxayna tagtay cayaartii in lagu daro muddo 30 daqiiqa.
Hase yeeshee 30kii daqiiqo gudahooda ayaa waxay ku heleen xulka qaranka England rigooro ama goolkulaad sida aad u taqaanid. Hase yeeshee waxaa u soo istaagay oo kubaddii qaatay cayaaryahan Harry Kane, kaas oo boortayeeriga wadanka Denmark Schmeichel uu markii hore ka qabtay, hase yeeshee ku celis uu helay ayuu ka dhaliyey. Sidaasna xulka qaranka England ayaa waxa uu ku tagay fiinaalka tartanka qaramada qaaradda Yurub. Asiga iyo Talyaaniga ayaana isku ballansaday. Tikidhkii fiinaalka wuu goostay England. Waxaan fiirinaa waa kulanka fiinaalka ee Wembley. Ma waxaa qaadi doonto Italy mase waa sanadkan sanadkii England, ayadoo xulka qaranka Ingiriiska uu wacdaro dhigayay tan iyo tartanka bilowgiisa, iyo Talyaaniga ooba muddo 39 kulan ku dhowaad aanan laga badin tan iyo isreebkii tartanka qaramada qaaradda Yurub ilaa wareegiisa fiinaalka uu hadda ka yimid. Talyaaniga weli lagama badin, iskoor cajiib ah ayuuna dhigay xulka qaranka Italy.